Maya dee inaad beerka hadda waxaa jira dad waxa weeye hadda Muqdisho way ka jirtaa, dad waxa weeye beerka lagala baxo oo hadda keliya iyo dib loo iibsado way jiraan, ma garat? Ninkan isagoo nool saan ogahay weerka isagoo dhaawaca la geeyey Laascaanood, cusbitaalkii la geeyey oo maaragtay la geeyey, halkaasaa beerka iyo keliya lagala baxay. Waa sidaa xogta ku haya, waa waxa loo
Dooyinkaa beerka iibsada mayna soo gaadheen?
Sababta loogu diiday maaragtay inay dadkiiodii la baxaan, waa aragtay videoga laga soo duubay oo dadkii loo diiday inay kala baxaan meesha. Midna waxa dee dadkan xilligii xitaa shalay waxaad ogtihiin in nimankii Naalaye Axmed iyo nimankii Jaacsiyaad qaad isku qabteen, saddex nin bay iska dileen oo waxa weeye nimankii maaragtay Naalaye Axmed lagu dilay oo qaad bay isku qabsadeen oo garoonkii shalay waad ogtihiin diyaarad kama soo degin, way qariyeen. Marka waxay yidhahdeen yaan cadow baynu leenahay, waxa weeye hala qariyo, ma garanaysaa? Marka nimankan waxaan rabaa inaan mid idin sheego, dee xilligii Dhulbaanta horta isdiri jiruu gaadhay. Annagu waagii horta ee dadka halkaa lagu leyn jiray, dee anigu nin badan oo waxa weeye horta sug aan wifiga waa xidhsaday. Wax badan oo waxa weeye nimankan horta Dhulbaante waagii horta Somaliland nimankan ma leyn jirin, wixii Laascanood lagu diri jiray. Dee anagu raggii waxa weeye raggii maaragtay bishii ka dambeeyey oo Dhulbahante horta ahaayeen oo aanu kuku door baanu sii jiro, dhalinyaro arbaastoorda u iibinay oo wixoodii dhulba inay maaragta laayaan, waxa weeye wixii kasoo horjeeda Somaliland, wixii la socda xisbiyada ku jira, arrimaha ragga ka shaqeeya baanu ahayn, ma garatay? Oo waxa weeye waagii dee lugta Ilaahay ha iga cafiye, arrimaha waagii ragga ku lug lahaa waa ka mid ah, ma garatay? Meesha horta Somaliland cid ay ku dishay ma jirto. Waagii waxaa jira anagu maadaama aanu Muuse Bixi ku kacsanayn oo Muuse Bixi inaan xarash u haynay, oo waagii uu soo weeraray meesha layado waxa weeye aanu kala qaadnay odagoo oran jiray sayidkii baan waxaan jebinay Maxamed Siyaad Barre iyo waxa weeye oran jiray maaragtay uu Tukaraq soo weeraray maalintii dee shir ku qabanayay. Maalintaasaan horta waxaanu niri warniyo nimankan odayga Muuse Biixi asee ula dagaalanaa. Kabacdina waxaanu samaynay guddi 21-na baanu samaynay, ma garatay? Oo waxa weeye adiga Hartiga iyo Mareexaanka iyo ku jiraan baanu samaynay. Lacag waxa weeye 5 milyan aanu iska ururinay oo waxa weeye qurbaha. Kabacdina waxaanu samaynay maadaama waxa weeye meeshaas saanu nimankaa ula dagaalami lahayn oo maaragtay Muuse Bixi, anagu Isaaqna uma soco, Somaliland uma socone, odayga Muuse Bixi baanu ku kacsanay. Kabacdina 5-tii milyan baanu wiilal Dhulbahanta oo hadda qayb TikTok joogta ay ka mid yihiin oo waxa weeye ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin ay joogaan baan waxaan u qaybinay 1000 dollar inay diraan qof walba oo Dhulbahantaayo waxa weeye Somaliland taageersan. Kabacdina adiga dhowr nin bay dileen, niman badan bay dileen, nimankaa kugu doolar baan u qaybin jiray. Waxaa jira marka caqabadda nagu adkaatay waxay ahayd isimadii baa kici waayey. Isimadu maadaama ay dee Somaliland caaqilada iyo isimada ay lacag siiso oo ay mushahaari yihiin, si aad ogtihiinba waxa weeye waa mushahaari oo lacag bay Somaliland siisaa. Kabacdina waxaa dhacay maalintii u dambeysay ninkii markaanu dilay garaadka Jaacsiyaad baan waxa weeye garaacnay, waa la hadalay shacabkii baan horta lacag u diray, milyan u qaybinay, waxaan hala mudaharaado, hala kaco, mudaharaadka ha joojinina. Garaadka Jaacsiyaad baanu maadaama mushaahar iyo aanu kacayn waxaan u diray 500 oo kun baanu ku siinaynaa, Somaliland soo kuma siisa waxa weeye 10,000, haa 500 baan ku siinaynaa, waxa sababtaa garaadada isku keeno bahal ka qayb qaado. Hadda anigu hadda rasiidkii waa hayaa raggii, Ilaahay iga cafiyo horta raggii waxa weeye arrimaha raggii ku lug lahaa waa ka mid ah, ma garatay? Lacagtii 5-tii milyan 500,000 baan u dirnay. Garaadkii waa tuu kacay oo yidhi ha isku yimaadeen garaadadu. Kabacdina waxa dhacay bahashii markay nagu adkaatay oo xaaladdii ay nagu adkaatay waxaan samaynay in haddana niman kale la sii laayo oo weliba nimanka Jaacasiyaad aad loo sii laayo, maadaama iyagu waxa weeye Somaliland taageersanaay. Markii dambe goortii xaaladdii ay sii adkaatay haddana inaanu dillo waxa weeye niman qaadwalayaalo ina Jibuutaawi in la dilo oo arrinkaas waxa weeye anigu niman badan oo Dhulbahantaa oo dee qabaamiira wax weeye nala shaqaynaysa, ma garata? Anigu hadda rasiidadii waa haya, wax walba waa haya, cadeymo badan hadda wuu soo diri karaa, shalumure wuu soo diri karaa, halkaa wuu ka daari karaa, ma garanaysaa? Marka anagu sheekada markay bahashii nagu adka halkaas xaaladii ay martay oo xaaladii isku kaaya bahal hagaagtay, kabacdina waxaanu niri inaan waxa weeye ay Dhulbahanta ay duqeeyaan guryaha maaragtay waxa weeye maaragtay meesha waxa weeye caafimaadkoo kale, masaajidadoo kale inay duqeeyaan oo maaragtay maraafiic ku garaacaan oo si beesha caalamka u nimaano waxa weeye Somaliland baa waxa weeye shacabkii leynaysa. Somaliland horta markii laga hadlo Muuse Biixi ciid weerar ma ahayn, isagu difaac buu ahaa moogtay, laakiin wax kasta weerarka marka ahaa annaga ahayn. Laba qof xitaa markii la dilo, maalinta la dilo, waxaanu samayn jiray cawsaska reer baadiyaha guryaha laga saaro inaanu soo qaadno oo ku duuduubno waxa weeye maaragtay cawsaska intaan ku duuduubno oo bac madow aanu naano waxa weeye xabaar wadar u samayno Somaliland baa dishay. Laba qof markii la dilo 100 baanu ka dhigi jiray saan beesha caalamka iyo maaragtay adduunka aanu kiridho uga helo, ma garanaysaa, uga helo. Tusaale waxaa idinku filan garaadkii markuu khudbadda jeedinayay, garaadkii Dhulbaante, Garaad Salaaman baan weynu ahaa, daaqadda in qashir looga soo tuuro yidhi xabad baa iga soo dhacday, BBC oo laga wareysanayo waa
Iyo daarteed gudinta la dhacdeen aad jafayseen.
Haa, garaadkii waxa weeye marka ina garaadka BBC da laga wareysto.
In daaqada waxa weeye qashir looga soo tuuro oo la yidhahdo xabad weeye, Somaliland baa soo tuurtay. Waxaasoo dhan baan ku shaqeynaa. Markii dambe waxaan ugu adkaatay meeshii moogta Gooja Caddaan ugu adkaatay oo nimankan Dhulbahantana dee dagaal ma yaqaanin iyagu. Waxa weeye Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo waxa weeye maadaama aan dadnahay maaragtay maskaxda aada ugu u degan oo maaragtay aada u dejiya, annagaa bahasha naqshada dejinayn. Dhulbaanti waxay soo waa iska yaaceen meeshii Gooja Cadda. Gooja Caddana bannaan baa ka sokaya, buurana halkan qoryaha soo saaran oo diiradaa oo waxa weeye maraafiica oo Somaliland hadday noqoto BM, hadday noqoto qoryo diiradda lahaa. Dhulbaanti waa iska yaaceen. Maalintaa Dhulbaante 800 baa ka dhintay, 800 baa ka dhintay. Maalintii dambe Dhulbaanti dadka waalana waa iska yaaceen, hataa 1000 baa maalintaa ka dhintay. Waa maalinta saraakiishii ugu badnaa ee halkaa Dhulbaanta ee ku la'aatay. Markaasaan waxaan niri, waryaa mana maqlaysaan? Joojiya bahasha tan, cagta u dhiga, ha laga wareejiyo. Marka xilka ha laga wareejiyo nimanka Dhulbaanti, naqshadana ha loo fadhiisto. Kabacdi nin halkan Cumar Maxamuud oo baa ciidanka loo dhiibay. Waxaa la yidhi, ninkaasaad ka amar qaadanaysaa, nimo waalan baa idinku tihiin, halkaasaad fadhiisanaysaan, xabad aad ridi kartaan ma jirto ilaa iyo amar dambe. Adigu waxa weeye markii dambe waxa weeye faal baa la dhigay. Faalkii waxa la yidhi, muxuu faalka? Waxa la yidhi Jaac Kadiye hala dilo. Waa in Jaac Kadiye niman Dhulbahantaa loo diro. Allah u naxariistay, ninkaa la kharajiyo. Ninkii waa la dilay. Goortii ninkii la dilay waxa la yidhi 30 milyan baa loo baahan yahay oo
Kama idinka odaygaa idinka iska dilay?
Ninkan Dhulbahantaa dilay. Ilaa waxa weeye waxaan meeshan waxay ahayd moogta anagu saanu moogta Dhulbahantaan iyagaa adeegsanay moogta. Waxaan meesha maskax baa shaqaynaysa moogta, ilaa adduunka dagaalku wuxuu rabaa maskax moogta. Kabacdina waxa la yidhi lacag 30 milyan aa loo baahan yahay. Garaadkii baa la diray, South Africa tegay, 20 milyan buu ka soo qaaday. Cumaan buu tegay, 10 milyan buu ka soo qaaday. Waxaa jira marka xaaladii markay nagu adkaatay, waxaan ciidanka Somaliland maadaama mucaarado ku jiro oo dee waxa weye doorasho ku jirto aan kala furfurno. Bahashii baa nagu adkaatay. Faysal Cabdi Wataa baan 2 milyan qaado. Wuxuu yidhi no, lacag ma qaato. Haddaan been moodayo, nin la odhan jiray Goray Cawlmiya Godobiirsay oo sarkaala waxa weeye Goray Cawlmiya la odhan jiray mise Afguduud ma jira wax saasa oo la yidhahdo oo amaaduula ciidanka wax saas ah baanu haddana lacag qaado. Ninkaas inuu jira umalanaya saas ah, Afguduud waxaasaa la odhan jiray, Goray Cawlmiya wax saasaa la dhahayo, nin Godobiirsay. Ninkaas sarkaalka waan la hadalay, ninkaas isna wuu naga diiday. Oo ninkaa waxaa weeye nin Goray Cawl dhihi jira umaya, waa nin Godobiirsay oo sarkaal oo ciidamo wax weeye abaanduula ciidanka miyuu ah, wax saas ah. Kabacdina nin kale oo waxa weeye Habar Yoonisaan wacnay. Waxaan niyo sarkaal war waxa weeye lacag 2 milyan aan ku haynaa, baashi waa nagu adkaatay. Markii dambe sheekadii wax noqotay inaanu dee waxa weeye diyaarad qaada kasoo dejino meesha la yidhaahdo waxa weeye kasoo dejino meesha la yidhaahdo Buuhoodle, diyaaradda qaadka ciidanka uu keeno ciidankii. Markaa dhalinyaradii waxa weeye dhex gallo, maadaama ciidan waxa weeye ciidankuna ay jectadeen oo dee muddo waxa weeye halkaas maaragtay ay dagaalkii Muuse Biixin u caburiyey. Ciidankuna niyad bay ku dagaalamaan, niyad jabeen oo waxa weeye dee maalin walba weerar lagu yahay oo weerar qaadi waayeen. Waxa dhacay adigu waxaan ku ciidankii dee inaan waxa weye habeenkii haddaan beentii moodayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa weydiin kartaan. Habeenkii nin miyaa waxa weeye Habar Yoonisa miyaa kole Garxajisa iyo nin waxa istiri Godobiirsiyaa la diri. Waa ciidanka waa weydiin kartaan. Habeenkii ciidankii waa islaayey. Adiga laba ninba habeenkii meesha lagu dilay. Ciidankii marka waa kala gadooday, ciidankii baan isku dilay. Ninka inuu Godobiirsaha la diray iyo waxaan kala garanayn inuu ahaa wax weeye iyo inuu Garxajis Habar Yoonis ahaa, saas uma inuu Habar Yoonis ahaa iyo inuu ciidgalaha kolladaa mid buu ahaa. Kabacdina ciidankaadi waxaa ku guulaystay in anteenkii la gooyo, in ciidankii gadoodo, in ciidankii islaayo, in ciidankii habeenkii Gooja Cadde ka guuro. Ninkan Faysal Cabdibootana nin geesiya buu ahay. Wuxuu yidhi, anigu niyow adeer gacli meeshii marka isagu Maraagu joogay, maadaama uu Maraaga joogay bahashii waxa weeye halkaasuu wuxuu yidhi lix toddoba taangi meelahaasu haystay iyo adiga 200 oo tignika. Ninkaas wuxuu yidhi ma tegey. Ciidanku meesha ugu badan oo subaxii ilaa hawshu waa noo fadhida. Wixii wax weeye waa ka faa'iidaysanay, lacag baanu ku kala furfurnay, maskax baanu ila Gooja Cadda inaan meel geli karmaa ilaah waa laga baqaa mogta. Waxaan Dhulbaanta leeyihiin waxbaanu Gooja Cadde galla iyo Gooja Cadde meel bannaan baa ka sukayay, meel la geli karo. Waad ogtay qofka weerarka iyo qofka difaaca, qofka mar kasta waxa weeye weerarka baa jabaya. Meel la geli karo buuro dhexdooda oo waxaan ku halkaa qoriyo soo saaran yihiin diiradda adoo bannaankaa soo maraya dee midhmidh lagu tooganaya. Kabacdina waxa dhacay ciidanku meesha ugu badan ku jabeen. Goortii ciidankii Maraagan waxa weeye soo jabay, markay soo dhaawacmeen buu wuxuu keeni jiray waxa weeye dhaawacii lasoo qaado, meydkii lasoo qaado waxa la keeni jiray Gooja Cadde. Gooja Cadde alasey baan la wareegnay, afartii habeen waa la wareegnay. Halkaasa marka horta ciidanku ku jabeen. Xitaa de Faysal Cabdi Bootaan de hawshiisu isagoo laba ambalaas, gaari ambalaas iyo saddex qabaar wato oo agtiisa laga soo qabtay. Hawshu marka saas horta u dhacday. Waxaan Dhulbaanta faan mid labaad hadda waa weeye dadka reer waxaan waxa la yaabay dadka reer Somaliland, dadkii milaa lama xidhiidhaan miya? Hadda ciidankii waxa weeye nimankan hadda maxaabiista sheegayaan 50 xitaa ma dhama. Ninkan Cabdimadooba anigu wallaahi hadda video baa ka haya, 50 buu kala baxay, waxa weeye xabsiga kala baxay.
Oo nin Cabdimadoobe, mid Dhulbahantaayo, waxa weye waxa la yidhaha Cabdimadoobe, 50kii uu birbiriyey, miduu saa u mariyey. Yar waxaa ku jiray yar ilka casoo Habar Awal sheegan jiray oo maalin la soo qaban jiray, yar yaa garanaya oo 15 jir maaqan, 16 jir maaqan, meelahaasunu ahaa yarkaa xitaa waxa
Yarkii TikToka ka jaasi jiray miyaa? Ma disheen?
Maya, yar lasoo qabtaa jiray oo waxa weeye marka ha ilka cas waxaa la oran jiray. Yarku waxa weeye Habar Awal buu ahaayo, maalintii raggii lasoo qabto la weydiinayo oo wuu kala hadlay baa ku jiray. Marka ninkan anigu waxaan aaminsanahay dee ninkan Al-Shabaab buu la shaqeyn jiray ninkan.
Oo kuwii Hargeysa noogu xidhnaa caawaanu laynaynaa markaase.
Marka ninkan Cabdimadoobe aad horta ninkan waa nin Al-Shabaabka, waxa weeye qaybta Al-Shabaabka la shaqeeyaa. Anigu maalinta waxaan garanaysa.
Waa bal muudhka gal, Morisow, inaad dee bal muudhka gal haaye.
Haa, marka inaad waxaan ii sheegayaa ninkan anigu waa Cabdimadoobe maalintii waa live baan video call baan ku jiray WhatsApp, waxaan ku yidhi niyow raggu geerina waa bahashana waa
Morisow, muudhka gal. Shaashada garaaca qolada Dhulbaantana u sheergaray iyo Ogaadeenkii caawa, Ogaadeenkii Dhulbaantay bal iigu sheergaray haye. Nimanka la diray.
Waxaan ku niri Warniyow ka daaye, waxa weye raggaa birbirinaysa ka daa. Kabacdina jeelkuu tegey, xabsiguu tegey, wuu kala wada baxay, 50 buu kala baxay. Markaasaan ku yiri war waxaas ragga uu geeyay, waxaasoo kale waa nacasnima, raggaa birbirinaysid inaad er ka daa, gobonimo maahay, ragga waxa weeye waa maxaabiis. Marka block buu isaaray, wuu igu xanaaqay aniga moogta, block buu isaaray. Wuxuu yiri warniyow naga tag, jaajuus baa watay ayo igu dhalay, nimankan naxariis uma hayo. Marka ninkaas niyow hadda dad baa waxay u qabaan hadda xitaa nimankan dee waa la bilaayo, mushaharkoodii Somaliland bay xabsiga ku joogaan, iyagu waxaa ma siiyaan, mushaharkoodii baa waxa weeye maaragtay lagu bilaa. Meeshan 50 askari baa idinku xidhan, 600 baan haysanaa iyo 300 baa idin joognaa. Meeshan maxaabiist idin joogtaa ma jirto. Wixii maxaabiist ahayd way la kala baxeen, way birbireeyeen, habeen madow bay la baxeen nimankan Dhulbaante. Hadda anigu haddii Somaliland aad waxa weeye la shaqaynaysaan, anigu hadda waxaan hayaa naqshadii aan ku kala furfurnay nin hadda waxa weeye Jaac Siyaada, ma raba inaan magaciisa sheego. Ninkaas wuxuu wataa 30 iyo waxa weeye 35 technica buu wataa, inuu meeri maru leeyahay, inuu Somaliland u goostuu rabaa. Ninkaas waxa weeye de xoogaa lacag u baahan yahay, bilaa mushaar weeye, bilaa shidaal weeye. De hadhow gaari suugaa ku filan, lacagta la sii hadhow gaari suuga inaa u qaadataan. Anigu waan rabaa hadda xilligaa la gaaray Dhulbaante la kala furfuri jiray. Haddaa ila shaqaynaysaan waxa weeye anigu arkaa waa kala shaqaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rana beenina sheegay. Hadda maanta u dambeysay gaajada nimanka haysa, ilaa baan ku dhaartay, baabuurta waxa weeye rasaastii bay baran kareen, laba gaari oo rasaastay baran kareen oo iibsanayaan. Wallaahi baana mushaar qaadan oo bilaahi baana mushaar qaadan. Hadda today laba waaraad oo rasaas jira bay maanta baran kareen ciidamadii Puntland ka iibsanayaan oo rasaastoodii iibsanayaan maanta. Mushaharna ma qaataan, lacagna ma qaataan. Waxa weeye wax awalba waxaa siin jiray jaariyaad dibadda magaraysa. Anu hadda ninka Ciro ma rabo inuu waxa weeye hadda xaggan u jeesta, laakiinse nimanka hadda haddii Somaliland rabto iyadoon qashirba ka dhicin bay ciidanka kala furfuri kartaa. Waayo hadda niman badan oo saraakiilan anu lamaraantooda hayaa raba inay goostaan, Somaliland u goostaan. Laakiinse nimanka dee waxa weeye maaragtay meeshay mari lahaayeen xoogaa way baqayaan, waxa weeye ciddii la xiriiri lahaayeen. Ina Cabaajana wuxuu yidhi ayadu dhashay waagii baa ila dagaalanteeno, xarash buu hayaa, wuu ka diiday, ma garata. Wuxuu yidhi adeer nacalad baa abiin ku taala, waagii baad aniga ila dagaalantay. Marka nimankan in adeer arrimahaasaa jira. Marka nimankan in adeer dee xilligii waxa la gaaray la isku adeegsan jiray oo maaragtay aanu isku adeegsan jirnay. Annaga waagiina cafis baan weydiisanayna Somaliland maadaama aan godob ka galnay oo waagii waxa weeye nimankan Dhulbaanta adeegsanay. De annaga in adeer Muuse Bixi baa horta wuxuu nagu ahaa dhib moogta, maalin walba na caayi jiray oo hadda Cirow waa oday nabadoon oo nama caayo oo heshiis buu nala yahay oo magaraysa. Hadda waa kan Ceergaabo nabadda ka dhigay, waa kan Puntland la heshiiyey. Odaga Cirow waa nabadoon, ma garatay. Laakiinse dee inaad Muuse Bixi wuxuu nagu noqday la fudhuun gashay maalintii waxa weeye Tukaraq soo weeraray. Dee ilaa Farmaaja ku shiray oo shirka halka ku jiray oo ku shirayay maamul goboleedyada ku shirayay, dee wuxuu soo weeraray inuu meesha maalkeeyo. Marka inaadeer waxa weeye intaasaanu xarash ugu qaadnay. Maalin kasta wuxuu la jiray maxaa Siyaad Baraan jabiyey, dowladdii baan jabinay. Anagu dee ninkaasaan rabnay inaanu maarata bahalkeyno. Marka xilligii Dhulbaanta inaad anagu Dhulbaantana waxaan waa ka shaqayn jirnay inaan maaragtay nimankan waxa weeye Dhulbaante anagu waxay waxa weeye dagaalameen ma jirto. Kuku doorar baanu siin jirnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuku doorar baanu u qaybinay inay dadkooda laayaan, inay Dhulbahanto qofkii dhaqaaqaya ay dilaan, inay qofkii dhaqaaqaya waxa weeye magaalada ku dhex toogtaan. Baastooradaan u iibinay, qoryaanu u iibinay, waxaasoo dhan baan ka shaqeynay. Hal qof oo Somaliland
Waa bal shaashadda ii garaaca, shaashadda bal horta ii garaaca, qoladii Dhulbaantay iyo bal qoladii wareer qoladii Dhulbaantay iyo qoladii Ogaadeen iyo bal
haa, shaashadda
Maxamed Darwiish soo qabo.
horta bal ii
Maxamed Darwiish.
Marka
Garaad soo dhowo, garaadkii meeye garaad? Maxamed Darwiish soo dhowo garaad.
Haa, marka waxa weeye inaad anagu cafis baanu Somaliland intaa ka galay horta weydiisanana nimanka Somaliland. Anagu horta Muuse Bixi baanu soconay, waayo Ceergaabo tusaale waxaa idinka dhigayaa, Ceergaaba maalintii Dhulbaanta dagaal ku qaadeen.
Iyagoo waxa weeye dee ciidankii qaranka 3000 oo hareerada Ceergaabo saa u hooganayso ayay 200 oo wiil intay direen bay magaalada dhex waxay yidhahdeen orday magaalada iska gala oo aakayaal Iyagoo ha aakayaal wata oo waxa weeye
Garaad, soo dhawaada, soo dhawaada.
Libaax Aan su-aal baan rabaa aan kuna ku weydiiyo, Libaaxa.
aakayaal wata.
Waa dhowahay.
Soo dhawaada.
Cabdicali, aad ayaad baan kuu salaamaya.
Waa dhamaanaya, aan dhamaya inaad waa dhamaanaya.
Su-aasha haye ku darso, jawaabta ku darso. Hadalka dee.
Su-aasha weydii waaye, Su-aasha bal weydii.
Ha.
Waaye, weydii.
Su-aashaan ku weydiinaya ha.
Markaa.
Waxaad tidhi waxaan oo dhan annagaa ka shaqaynay, annagaa Dhulbahanta badan gelinay, annagaa waxba maamulaynay, annagaa qorshaynay, annagaa kala qolbaagadaynay baa tidhi. Marka inamadanaad leedahay waa la laayay oo kolba mid baa la baxay oo waa lasoo gowracayay oo marka maxaabiista ahaa, adigu mar haddaad waxba adigu qorshaynaysay, maxaad markaa nimanka maxaabiistaana aad adigu gacanta ugu qaban weyday, u qorshayn weyday? Su-aashaa nooga jawaab.
Inaadeer, anigu horta qurbaan jooga, anigu dee waxa weeye meeshii ma joogo, laakiinse aniga dee Cabdimadooyo WhatsApp call iga soo waceen, blog buu weliba saraxan kur war ciidan kalaa berbereynaya.
Adiga kaama hadlayna, gruubkiinaad lahayd dee meesha way qorshaynayeen oo hawshan oo dhan iyagaa waday, Dhulbahantana iyagaa maamulayay baad nagu tiri. Waxba ma garana, waa badow iyagu waxaan babay garanayba.
Nimankiiba waaba isku dhaceen markii waxa weeye maxaabiistii lasoo qabtay ee maxaabiistii berbereeyeen. Dadkii waxa weeye hawshii maamulayay wixii waa kasoo horjeesteenoo maamulkiiba waxaan ku gebigooda waa kasoo horjeesteenoo meesha waa iskaga baxeen, ma garatay? Nimankii dhan ee hawsha maamulayay 21-ka waxa weeye bahalkii ahaa ee xubnood ahaa ee Yurub iyo Maraykan joogay, waxa weeye dhaqaalaha maamulayay, markiiba waa kasoo horjeesteen maadaama nimankii dee waxaan laysku ogeyn oo maxaabiis inay laayaan, inay maxaabiistii berbereeyaan, inay de waxyaalo fool xun oo aan laysku ogeyn inay keenaan. Dee markaasaa waxa weeye dadkii go'aan gaarna, waxaan niri nimankaas wax dambanayaan loo dirin. Waxay ka baxeen heshiiskii. Maadaama heshiiskii ka baxeen oo dee waxa ay samaynayaan dee wax maaragtay aan la xadidi karin, meeshiina ay la wareegeen nimankana. Inaad waxa weeye dee Dhulbahantee dadkan moogtay dagaal iyagu ma yaqaanin. Tusaale aan siinaya haddeer, maalinta hadhow Ceerigaabo haddeer la gelayay, 200 oo wiil bay intay ordeen bay Ceergaabo u direen, iyadoo ciidankii qaranka 30 saddex technic waxa weeye 30 waxa weeye ilaa 3000 oo ciidan ku hareeraysan yahay. Weliba ninkan istabar Habar Jeclo si gobonimo uu sameeyey, gobonimo aan cidnaba caadi ahayn buu sameeyey. Qof nimantiis waa loo qoraa, iyagoo heli kara inay qoryaha ka qaadaan, iyagoo heli kara inay laayaan, Iyagoo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Hadda intaa hadhay baa tiri, Suldaan, intaa hadhay baa tiri, intaa baaqiya.
Inaadeer, meeshan 50 baa ku xiran. Nimankii Dhulbaantay jeelkay kala wada baxeen, wayna berbereeyeen. Weliba ninkan Cabdimadoobe ah, ninkan waxa weeye meeshana nimankan Al-Shabaab bay waxa weeye Buuhoodle, beenta aan anigu been nima sheegay, Buuhoodle Al-Shabaab baa jooga. Ninkan Cabdimadoobe ah, ninkan Al-Shabaabka ugu weyne Buuhoodle haysta weeye. Anigu maalintii aan video call iga soo wacay WhatsApp oo la yidhi maxaabiista jeelka lagala baxo oo la berbereynayo baa waxa kor war waxaasoo kale gobonimana maa sharafna maa maxaabiistaa berbereynaysid inaadeer ka daa. Jeelkiibu intuu 10 gaari technica kaxaystay buu wuxuu kala soo baxay waxa weeye 50 buu kala soo baxay banaanka intuu geeyey midisaa u mariyey.
Laakiin idinku qoladiina kale ee daawanay awood umaydaan lahayn idinku inaad wax la baxdaan ama wax kaxaysataan?
Annagu dee inaadeen annagu waxa weeye waa fiirinay markaan aragnay Dhumaanta se wuxuu gelayaan maxaabiistitee naga xiran. Weliba nimankan anaga Warsagel haddaan nahay, isugu inaadeen annaga Warsagel haddaan nahay horta maxaabiist dhegeyso, maxaabiist naga xidhay ma jirto.
Ii kaadi.
Ku dhibay.
Nimankan ma jeerteen way fiiriyeen 11 nin baa waxa weeye anaga Warsageli nin baa naga xiran. Ninkan Laascaanood baa waagii hore laga qabto, intaa dagaalku dhicin baa Somaliland qabto tagayo nin taliyaha ciidanka waxa weeye nin Habar Jeclaayo Cabdibari miya alla wax saas oo uu dhalay oo lagu eedeeyey inay wax weeye waxaan ka dambeeyeen. Ninkaa unbaa naga xidhnay anaga, maxaabiisna naga qabtay. Nimankan ma jeerteen baa 11 ka xidhnay. Nimankan ma jeerteen markay arkeen xaaladda inay nimankan saa u dhaqmayaan, waxay yidhahdeen 17 bay soo kaxaysteen, jeelka si fiican bay u geeyeen gobonimada, iyagu waa dowladda si gobonimada ay usoo kaxaysteen. Waxay yidhahdeen war dadkan maxaabiista way berbereynayaan. Waa markii lagu baraarugay dee nimankii markii jeelka ay kala baxeen Dhulmaanta ay berbereynayaan baa nimankan ma jeerteen waxay yidhahdeen war maadaama nimanka dee saa yeelaya maxaabiis ba lagu gaari maayo meeshiina, maadaama dee anagu haddaan isku markaa meeshii aanu naano maxaabiistana berbereynaysaan joojiya. Dee meeshiina markaa hartigii dhexdiisa isku dhaco oo meeshii laisku laayay noqotay. Marka in wixii maadaama aanu waxa weeye dad badan oo hadda ka garaabay way jiraan, oo xitaa saraakiil oo ka garaabay oo xitaa Indha Yar ka mid yahay oo maalin dhowto raaligelin bixinayo lahaa Laascaanood khalad baa halkaas waxa weeye khalad baanu gallay, raaligelin baanu ka bixinaynaa nimankii wax aan u hiilinay oo waxa weeye si aan waxay sameeyeen. Waana war xaqiiqa weeye, wallaahi oo bilaahi haddaad hadda muranka ay badiyaan, qasama bilaahi fideogii WhatsAppka aan duubay baan waxaa usoo dirayaa shalow mar halkaasu ka daaraya Cabdimadoobe ragguu birbireynayey oo midida marriye jeel kala baxay gobonimada inaad raxasmahay ma garad. Marka nimankan inaad aad Dhulbahantaan inaad dagaal lama yaqaan, dagaal haddaad yaqaaniin